Kula ag taagan baan ahay. Haddaba madaxweyne, waxaan cod si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad arrintaa macjarka ee arrinteedu noqotay macjar macjar loo xidhay.
Macsharkii Indha Deero oo albaabada loo xidhay, waa maxay sababta loogu xidhay? Madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi Xildiid dee waa ganacsada sheerar badan leh. Wuxuu sheer la galay Aljaabiri oo wakiilu yahay Aadan Baradho. Aljaabiri wuxuu ku xidhay inaan macshar kale Somaliland ka jirin. Waa la qaatay. Muuse haddii lacag loo sheegayo sheer cirku jiidhaaye ashaabta ugu dhigay. Nimankii Habar Jeclo uu beeyada ka xidhay, uu diyaaradihii ka xidhay, uu ina Xarbi markabkii ka xidhay, maantana ilmadha dede macjirkoodii
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
alla Shaydaanka oo ninku laandheeraysana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Muuse waa laandheeray. Muuse Bixi waa laandheeray, waa ninkii
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkii Boorama dhame u kacbay yidhi Muuse ha dhaco, ma rabno, ha dhaco, kaga yeedhsiiye Boorame. Isagoo Boorama jooga ayuuntu aakhiradu yidhi car mudaharaada. Uma hadlaya Horseed, anu mabdaban leeyahay. Aniga Horseed waxba igama gelin.
Wallahi raggeedii. Wallahi raggeedii.
Aniga Horseed waxba igama gelin. Now anu mabdaban leeyahay, anu isbedel doon baan ahay. Qabiilana waynu dhaafnay. Ummaddu waa muxaafid iyo mucaarid. Horseedna waxaanan ugu doodahayn, nin kastoo Horseeda calanka Horseed markaad aragto wuxuu odhanaya codka labaadna Muuse siiya. Anuu dhabarka dad qof la taaban karana ma ihi. Reerka Arabna waa tashado, waa isbedel doon. Muuse waa la xisaabtamayna. Muxuu Arab u hayaa? Waayahay, waxaan markaa leeyahay aniga qoladeeda Araba ina Geela Arab warshadiisii warshad kale kusoo furay ee ina Musabixi kookaha keeno, waxaa iga sii daran aniga, waxaba iga sii daran reerkii dhammaa.
Wallaahi waa runtii. Bal ilmaada reer ayaan daradana haysata ka warrama. Halkan ganacsatadii waa imika waa 2 wiig ilmo Faarax Xarbi markabkoodii taagan yahay macdaarkii ilmo Indho Deeranada albaabada. Wixii hore uu geystayna waa garanaysaa. Ninkii bay u sacabinayaan. Ilmaada reer ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadkaasi ma jiraan. Halkanna wuxuu taagay dariskoodiibuu dul taagay siday u madhaan. Xaggana dhaqaalii buu kala dagaalamaya. Waxaas ay arkaan ee aanu intaa uga digayno ma arkaan. Bal qaranka Dabar Jeclay ka sheekanaysa waa tey. Bal qaranka ina gumeedka ah ee baasarka baasarku dhalay aa ka sheekanaysaan, ii sheega. Macdaaradiinnii baa albaabada la isugu dhuftay mise macdaaradoodii la furay? Diyaaradihiinnii baa lala wareego, iyagu la wareegay, reer Samatar la wareegay. Ilmo Faarax Xarbi oo ciyaala Berberay, ciyaala Hargeysa oo aanu buskudkii abuwaladka ku garasanay ayaa la leeyahay 2 wiig buu badda taagan yahay. Calaa dollar kabta haddaad ilisaasnu ka soo degi maysid baa lagu leeyahay. Halkana deriskaagii baa dul taaganta. Bal isqabadsiiya waryaalehe. War waa gumowdeene, meeshan iskaga baxa Hargeysa. Aniga maalintii Hargeysa aad u soo guurteen maalintaasaan idinka hadha. Maalinta aniga Habar Jeclo kala hadhnay waa maalintay Hargeysa macal ganacsatada u soo qabatay ayaan anigu kuma jiro. Xaggaasaanu kacayna bari way sognahay. Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jecloy, in dhiigga fuud lagaaga shubay oo aad damiir aadan lahayn, deriskaagiina waa dul tuman tahay, dhaqaalahaagiina waa la baabiinaya. Qaran qaran qaranna waad leedahay. Waxaan uga digayaa, horta waynu kala go'aynaa.
Goor laysu soo wax dembigaana wax ilmo indho deero iyo Dahabshiil baa galay. Ilmo Faarax reerkiisii reer Berberaha waxba ma eedaynayo, waa iyagu halkaasay ahaayeen, asalkooduna wuxuu ka soo jeedaa Sanaag. Labada ganacsatee cararee Hargeysa tegey waa ilmo indho deero, maaha indho deero ilaa u naxariiste, bari buu ahaa markuu noolaa. Waa ilmo indho deero iyo Dahabshiil yaaba jecel halkaa geeyey oo gumeeyey. Mar guryahooda layaa tahay raw yeesha, mar layaa Dahabshiil ha dhiganina. War waxaas way idinku socdaan, dad handhikaaba baa tihin, dadkan waxba isuma tiidin, dadkan waxba isuma tiidin. Weli miyaad aragtay nin Araba ama Garxajisa ama Hartiya oo le Dahabshiil yaana dhigan ama Soomaali kaleba? Nimankani nasabaday kaala dagaalamayaan, dhaqaalahay kaala dagaalamayaan, dadnimaday kaala dagaalamayaan, damiirkay kaala dagaalamayaan. Marka maxaa idin yaalla waaye? Malii sheega. Waxaan idin yaalla Habar Jeclooy ee aad la nooshihiin maantana waxay maraysaa buur. Waayo wuxuu ka qaaday beertii miskiinkii indhaalahaa ee Cismaan Dacas, caday baa loo jebin waaye. Ilmo Goodir buu ka qaado, caday baa loo jebin waaye. Diyaaraduidu ka xidhxidho, caday baa loo jebin waaye. Waxbuu idinku sameeyo, caday baa loo jebin waaye. Ganacsatadiinnibu baadda ka guro, caday baa loo jebin. Marka inuu socdo oo ilaa ka ugu dambeeyo soo dhammaystiro, daadal xaq buu leeyahy, xaq ayuu leeyahy. Waayo waxa hordayaa waa Habar Jecla hor ordaysa. Waxaan hor ordayaa waa Habar Jeclade, waa ina Kaahin, waa Salebaan Yuhuud, waa ina Gaafaadhi, waa ina muxuu ahaa Xinif deetiriya, waa Cali Hambo. Waxaasaa hor yaacaya oo doonaya weliba in loo ololeeyo ninkasaa noo gelaya. Isaga iyo iyagaba waa inaa laysaa nacdasha nacdashu dhashay nacdal weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhul eg waxbaa la wada leeyahay, reerku wada leeyahay, ilaa ogtiin iyaan kala mooye. Waayo hantidu way ka dhaxaysaa reerka, ma aha dee ilma indha deera ma leh, Habar Jeclaa leh. Magacu waa dibi. Haddii ay iyagu magacooda baabi'inayaan, daadeer annaga maaha. Horena waan isku sheegay, waxaana beri horaan public idin soo dhiga oo ana idin baray mujrimiyo yuhuudiyo inay yihiin dhoobiyo lagu shaqaysto oo loo adeegsado Garxajis iyo dhulbaha iyo Harti iyo Habar Jeclo, siday u baabi'iyaan u yaqaan oo reer galbeed ku shaqaysto. Waayahay, waxaan hore idinku sheegay inaan Arab ah oo ka shaqeeya Ingiriiska ayaa mashruuc ayuu helay horumarinta balaadee magaalo ah, waa reer Hargeysa. Wuu qaaday, wuxuu arkay Hargeysa inay meel walba dee wax ka soo gelayaan. Masuuse war Hargeysa oo 100 mashruuc bay leedahay, bal gobolkii Burco, magaaladii Burco la odhan jiray, golaheeda deegaankeeda wax ugu qabat. Wasaaraddii arrimaha guduhu yimi, yaa haysta? Nin Habar Jeclaa. Waa kuma? Waa mujrimkaahin. Wuu tegey, mudane wasiir, arrinkaasaan wadaa, horumarkaasaan wadaa Burco, dowladda hoose, caynkan iyo caynkan. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, inankaaga yar Arab, mar dambe waxaa haddaan kaa maqlo, wallaahi ma dheeraa soo caga dhiganaysa, orodoo Gabiley mashruuca gee. Inankii mashruuciisu ula soo noqdo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, markay iyagu saa u gelayaan, maxaan ka hadlaya anigu? Ay anigiyo nimankaasi isku dad ma noqon karaa? Wax ma wada yeelan karaa? Magac ma ku wada abtirsan karaa? Bal kii madaxda u ahaabaa baabi'inaya degaankiisi iyo dadkiisii. Xaggaan markaa joogaadee? Kii isagu madaxda ahaa ayaa baabi'inaya gurigiisii oo dab kula qori daba saa ugu ololinaya. Antaa leenahay warkada warkada war waa gurigaagi, ma arko. Waayo waa la wataayo. Qofku markuu isagu iswado iyo marka la wado dee waa kala jaan. Waayo qofku marka isagu iswado damiir buu leeyahy, marba maskaxdiiba dib ugu noqonaya, ku celinaya mise waa baltaana waa baltaana. Laakiinse marka la wado waxaan lagu shubay inbuu ku socdaa. Yaad ahayd iyo reer Yuusufkeebaad ahayd iyo bahawasheebaad ahayd iyo wallaahi ma arko. Muxuu arkaa? Dadkaa dee soo shubay.
Iyo korankaa uu marba dharar ka biinayo. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, horta halkaasaynu maraynaa. Innagaana isu geysanay, cid kale inoma geysan. Iyo inaan Habar Awal harfin, Habar Awal wax saarin, Garxajis wax saarin, Arab wax saarin, iyo inaan cidna waxba saarin. Dadka sidaa inoo gelaya waa rag Habar Jeclaa weyn. Waayahay, Asli Maydi bay noogay. Yaa ka saaray? Wallaahi Habar Jeclaa ka saartay oo Biciidaa ka saaray, inaan cid kale u iman. Weliba nimanka layaa Axmed, isagu waa Basanbuur, Axmed Faarax Biciidaa ka saaray. Ilaaha qaalaqaan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Cid inoo timi ma jirto. Haddana waxa halkan maxay leeyahay? Haddaan nahay Habar Jeclo, Habar Jeclada ku hadlayna waa timi markaa. Mata sidaa isu galaysa ayaa Habar Jeclaa markuu cararay ee uga baxay dhakhtaruu Ceergaabo ka dhistay baa ina Gaafaadhin tukadaba yimi ku qabsaday, uu yidhi dowladda la wareegaysa. Mayna Biixi baa u yimi? Ka warramantee, ma ina Biixi yaa u yimi? Imika ilmo indho dare maxaa lagu karbaashayaa? Waddan iyo Kaah bay wataan baa lagu leeyahay. Waayo qofku xor ma noqon karo haddaad mar heega u gasho, xor ma noqon karto. Sababta qadanqaran ba ka carartay. War mucjisaan, war masiibaa nagu dhacday. War noo duceeyo ummadiga islaamka, masiiba wallahi nagu dhacday, ma noolinaanu. Arrinkaas waxaan leeyahay Habar Jeclo, sida degdeg ah waa inaad uga fadhiisataa. Weliba Muuse Abokor reer Yoonisow waa inaad fadhiisataa, waa inaad ka fadhiisataan. Waa madaxaa keliya lahaydeen wataa la gooye kurkii. Reer Yoonis baan la hadlaya. Maanta waxay maraysaa in macdaarkii ilmo indho deero albaabada loo xidho oo macdaar Sacad Musaleeye la furo oo sheer ku leeyahay korona dhaqle. Way naga dhaxaysaa hantidu. Idinkaa Hargeysa la soo qabtay, ka daaya baan idin idhi, waa i maqli weydeen. Naf ka qaadade, ka qaada naf. Markaa Burco ka soo rarayseen aan lahaa waryaada, war waa bays, waa bayska lagama guuro ee fractionka xaggaa geey. Wayna yaabisay Hargeysaa bays ka dhigatay aydan shaqo ku lahay oo munaafiq iyo dadaan innaga ahayn iyo dad aynaan shaqo isku lahayn degan yihiin. Misaa isku milanteen dee way sognaye milan waa yahay. Taasina horta waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka Soomaaliya halkaasay maraysaa. Wixii laan la odhan jiray in meherad meherad loo xidho, in yar wax yaroo intaa leg haddaad keento, haddaad sheer la yeelan weydo koran wuu kaa xidhaya. Booshani yar haddaad furato, hadda waa booshani, wuxuu kuanaya sheer. Waa wuxuu waa booshani haddaad tirahdo sheer ma gelaye, wuu kaa rafacaya. Dowladda hoose buu kugu soo diraya marba laysankii baa sidan ah, waxaas ahayn karo, aakhir albaabada isugu dhufanaya. Waa ninkaa dhaqanka Xabashidaa leh, ninkaasaa saaqa waa dhaqan Xabashidaa, dhaqankaa leh, soo ma ogid? Dhaqanka Xabashidu leeyahy waa inaan shaqo ku lahayn. Waxaan iska sheeganayaan waa la wada muuseeyey, yaa waa la wada muuseeyey nimayo. Horta ilmaadeerayaal, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay soo qabsada Dhulbahanto, Dhulbahantaan la hadlayaa Hawd. Wixii dhacay siday u dhaceen siiya warka dadka siiya, soo qabsada Dhulbahantow. Super sug sug mujaahidkii Biden baan garaacaya, Biden agarfalaag Biden. Sug sug.